Ogol yahay sida bulshada hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay uu u tarmiyey, Ilaahay ha kuu tarmiyo. Sidaan caawa anigu kuu dhegaystay oo waxaa weeye aan kuugu dhega nuglaaday, Ilaahay ummadda dhegaheedana ha kugu soo jeediyo. Wabilaahi towfiiqna waabintaa.
Way horta waa weydinkaa maqlaya Soomaaliye, Majeerteen wakaa.
War ma naga daysid reefartada? Waa maxay ciyaalka? Waa maxay ciyaalka suqan baad?
Horta sug hadda.
Isqarxinaya.
Maya, horta abwaanaaleeye, horta weydinkaa maqlayay af Soomaaligooda. Wallaahi waa sidaa, saasaa ka daacada wallaahi. Majeerteenka hebelow halkaa qabo, hebelow kaa dil, wallaahi waa saasaa ka daacada Majeerteenkaad arkaysaan. Waka hadda ninkaas waa nin waxa weeya waa biciidyahan intii yareyd buu ka gaadhay. Naaleeyow dhiib kebi Cabdiqani ilmaad erayaal af. Wallaahi anuu intaad ii sheegayba ayaa Soomaali oo dhanba hadda halkaa waxayna daawanaysa 1100. Hadalkiinii hadda wuxuu ku soo dhammaaday harti baa halkan maray.
War dadka kaneecada kala qaadanaya maa daysid kanaaca kanaaca waa dadka kanaaca kan kaneecada ka sheekeynaya muxuu ahaa maad iska naga disidaysid.
Maxay Horta wallaahi Soomaaligiina saasa wuxuu yidhi sidii midhaha dhoocaaye ka musaday aadmigu, nin waliba wuxuu mihindisaa inuu magowshaay. Gabayadiinii fiiri, Soomaalidu gabayadan dhiiqada ay ku kaftanto waa idinka. Majeerteen sidan laga yeel, Majeerteen saa la yeel. Horta biciidyahanow inaad arbaxara gelinina Majeerteen, wallahi anu saasaa idin dhihi lahaa. Majeerteen biciidyahanow waxaad doonaysaan kabaha si aad u xadayseen inaad taariikhdooda u xadaan. Hadda ninkaasi abwanaaleeye laga yaabaa inuu biciidyahan yahay, qolkan fani ahaan buu jooga, komedi ahaan wallaahida. Markaa inaad anigu waxaan idin dhahayaa dee ama isku dhiidhiiba.
Qoladiisa haba lagu kala cararay.
Haa, war buladariyo sii daana buladariyo anigu kan adag ku dhiib.
Joojinayna mise waa sii wadnaa? Hello.
War maya, buladari waa u dhiibaya kan.
Miya horta mayga waxaa kugu soo riday waa kan maarata ha u fadhiin ha u ha u fadhiin, ha u fadhiin baa horta waxaa weeye meesha yaa biciidyahankan iyo dadkan faraha markii hore kusoo galay fardada markii hore inaad waxaa weeye ciyaalka isqarxinaya ee lagu soo gudbiyey inaad u
Anagan ba naga daayanayo maya, waana wareeriseen. Ma fahamteen? Buuqaan ugu furteena. Anaaba isballaarinaya saacadan.
Muna isballaari dee, halkaa fadhiisa.
Marka aniyaho waxaa weeye inaad markii horeba ma ahayn markii horeba inaad waxaa weeye
Jid waa anigu waaba idin duceeyey, maxay u haystaan?
Ha u fadhiin waxaa weeye ha u fadhiin baa horta soo waciyey. Ha u fadhiin waxaa weeye wuxuu sheegtay Cali Saleymaan. Cali Saleymaankana waxaa weeye waa niman midga ah oo waxaa weeye Majeertaanka dhexdooda xataa lagu yaso oo iyaga laftirkooga waxay lahaayeen eeg mar way ku tilmaamayeen marwada Cali Saleybaan haddaan midha ka faalleeyo waa niman maslowte muytiga foox waan muudgal niyo muudgal muudku gaadhne muudgal niyo
Hadalka isku toostoosinina.
Muudgal muudgal ha u fadhiyo Cali Saleybaan baa tahay muudgal.
Meeshu wax lama daawanayo, mudgal.
Haye, Cali Saleybaan baa tahay muudgal dee.
Cali Saleybaan muudgal.
Cali Saleybaan soo halqaaday baa xalaaq iibisku gaadhay.
Cali Saleymaan uu muudgal caawa waa lagu hayaa muudgal inaad annagu maanaa ku dhiin hadalay.
Haa, Cali Salaamaan, Cali Salaamaan niyo horta waxaa weeye Cali Salaamaanku waa midga weye. Majeertaanka dhexdiisa xataa waxaa weeye wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dulman yihiin. Markay maaragtay ay kaftamayaanna Cali Salaamaanka Majeertaanku laftirku gooni bay u xidhaan ahaanoo marwo ahaan camal bay waxaa weeye iyo gooni fadhi waxay dhahaan adugu hablaha yaad ka tirsan tahay, dhinaca hablaha aad bay dhahaan. Mar kasta ay Majeertaanku ay googoosanayaan ama kaftan u dhex yaalo ama ficiltan dhexdooda, Cali Salaamaan dhinaca hablaha ayaa la raaciyaa oo iyagiibaa wuxuu ku leeyahay eeg marwada Cali Salaamaan haddaan midha ka faalleeyo waa niman maxsuulowate meytiga faaxe, waa niman malay gurtaana maa kaga taalo, waa niman aan ficil muujin karin maalin iskaray iyagoo malyan malyan ku dhaafay, waa niman masaakiin yar lagu matala, waa nimanka masaakiinka yaryarkaa wey. Markaa ma ogtay waa niman wuxuu waa niman masaakiin yar lagu matala, waa niman macnaha wataan lala mashquulaayo, waa niman muxaafad iyo foos midnaba hayn. Nimankan wax ficiloo ay leeyihiin male, iyaga iyo doofaarku waa isku mid. Doofaarka ficil baa loo caday ma maqashay? Iyaga iyo doofaarku waa isku mid. Nimankaa lagu sheegaya maaragtay Cali Salaamaanku mar walba waxaa la raaciyaa qaybta hablaha, halkaas la raaciyaa. Hadda isagaa jamka soo turay kan yare GB-ga ana isagaa maaragtay afka kuu soo geliya. Marka haddii isagu uu hadalka maaragtay kusoo laabanayo adigu kula gogosanayana isaga u jawaabtamaya, laakiin inuu qof yaroo isqarxinaya oo waxaa weeye hadda isagii maaragtay loo sameey magaco si kor loo soo qaadayo cid ali cid kasoo jeeda aada garanay inaad la gogosato ma haynba. Waxbayaan xaragalaan suuqa leen marin, waxbayaan matoor biya iyo shaal himadaadiin, waxbayaan dad badan baa la maqashin. Marweynta waa marweynta reer Cumar haddaan midha ka faalay waa niman maxsuulota mitiya foox eeg firi waa niman iyagoo malyan malyan ku dhafaa niman masaakiin lagu matala. Marka dadkan masaakiinta yararka inaad iska sii daysay markii hore ma ahayd inaad u jawaabto.
Marka niyo ha fadhiyo hadduu mayga kusoo laabanayana la sii
Naga badaaya masaakiinta iska badaaya. May maqashaan jid may maqashaan, may iskuul may maqashaan?
Ah, masaakiinta yararka.
May maqashaan haddaynan iyagu hadda aynan de magac xidhin ninkaan la hadle.
Malabay ku hadlayaan.
Ilma adeerayaalow, fiiriya.
War malabay
Raggii hore inaad ma iska badaynaysaan?
Maya, inaad idinkeeda ma dushayo.
Bal idinku hadal idinmaba yaalo horta, anaaba idinkala hadlaya. Idinku horta gala ilaa hadda ka baxday, hadda hadal maba qaadaba, waa niman markuu marayaan ka dhigay ilaan hadde.
Haye, muudgal dee ma dushaayo.
Me eeg eeg eeg.
Idinku dee hadal idinmaba furnaba. Bal horta bal muudka gal, aan la hadle, aan la hadle muudka. Idinku hadal maba lihidin dee.
Hadlaysaa ninka hadalka waa soo dhigay.
War waaya, ku socda marka, qaata way hadalkiini baskuul anaba.
Dhamaysta dhe.
War qaatan iyo cadaabta ka xidhaba saacadda laga harti dhan ama kala reebid haddaad doontaan. Maxaa naga annaga?
Ah, okay, niyo horta majeerteenka gebigiisaba ayaa meel kasta wax meel kasta waxay kaga suman yihiin, meel kasta sumadahooga iyo gabay kastoo la soo qaadanayo waa niman waxaa weeye lagu tilmaamayo uun waxaa weeye dumar iyo waxaa weeye dhiiqi iyo gebigooga oo camija xataa markuu ka gebiyey eeg na nimo majeerteen miyaa ka nibkiin markuu lahaa eeg halkaa unbuu ka tuuriyey. Nin walba oo ka gabiyana saasunba iyaga laftirkooda markay kaftamayaan waad beri weyntay iyo waxaasay ka gabiyaan. Deegaan hadday noqoto iyo dhul hadday noqotona, harti oo dhan wuxuu degan yahay waxa weeye hal gobol buu degan yahay. Gobolka bari baan deganahay, gobolka bari aba boob ay kuleeyihin harti oo dhan oo laisku dardaray. Hadda eeg Dashiisha hadda kugu jira, Dashiisha hal mar bay dagaal qaadeen, family masaakiina oo iska hurda oo meel iska jiifa iyo kabdacasa madaxa ka saareen. Wayna ogeyn nimanka Dashiisha la dhaho weligood hal dagaal ay qaadeen. Dagaalkiina waxay sameeyeen family meel iska hurdo oo iska jifjiifa ayay waxaa weeye waxaa weeye kabadacasa madaxa ka saarsaareen. Dadkaasa hadda waxay doonayaan inay hadda googoostaan oo hadda waxa weeye qabiil la challenge gareeyaan ay dad iska dhigaan. See markaad doonaysaa in ummad kula googoosato oo qabiilo ku hortimaadid, halkaasaaba soo maraysaa. Eeg jid waaq baad afka kusoo celcelisay iyo garaad Wiilwaal iyo nimankii adiga waxaa weeye adoo adduunka ma jirinba googoosanayay. Markii uu garaad wiila lahaa gaaladii geeska gees rabbi noo goostay guray maalintan dilay colka inuu galaan sheegtay garasho dheer iyo sagaal waragalaan sheegtay gacan inaan laga hadlayo gobonimaan sheegtay garbidaan ku tiirsaday rag inuu garab manaa sheegtay ogaadin galduur iyo markuu ka soo goostay. Halkee joogtay marka adigu? Boqor baad sheegataa, boqorku meel weligii lama arag boqor meel taagan oo waxaa weeye meel jooga lama arag boqor. Waxaa weye taariikhdaada oo dhanba ayaa waxaa weye backurumis iyo waxaa weye gacan ku samaysa. Koonfur baad noqotay, hawiyaha mimadooba maarata labiga cabtay. Meel aad ku nooshay laguma arag, meel aad joogtana laguguma arag. Hadda eeg kan hadda jooga ee Dani laleeyahay sanka weyn, sayidku Maxay Cabdulla Xasan xilligu waxay ku leeyihiin sayidku hal nin oo Absami hadduu ina yimaado uu ina maamulaa. Sayidkaa ina yimaaday waa sayidka keliyaata. Sayidku intaas oo sano ayuu iska gumaysanaya harti oo dhan. Waad u shaqaynayseen, wada calooshu shaqaysayaal baa hedeen dhammaantiin waad u shaqaynayseen. Nimankii baxsada ee firxadka ahaa ee waxaa weye majeerteen ee waxaa Zimbabwe iyo Sansibaar aaday ee waxaa weye halkaa aaday maantay soo galayaan. Markii waxaa weeye sanad 2024-ka ayay soo laabteen iyagii oo barax noqday oo wada biyo baraxa noqdo sanku intaa lala leeyahay ayay deegaamadii Soomaalida kusoo wada laabteen. MJ Oil baad, MJ Oil adoo saliid dabada ku wata yaad soo laabatay, xilimaad soo laabatay. Markuu sayidku uu baarqabku eeg 100 halaad hal baarqab ma lagu sii dhex daaya? Baarqabbaa markaa ku dhex jooga adiga 100 neef oo halaad hal baarqaba unbaa maarata lagu soo dhex daaya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadduu nin hal nin oo Absami hadduu adigu kuu yimaado baarqabbu kuu noqonayaa, adna 100-kii halaad baa tahay, waad tahay, halihii baa tahay. Isaguna waxaa weeye awrka qoodhahaa weeye. Marka waa inuu ku abaahiyaa un, waa inuu ku abaahiyaa. Hala badan oo firxad ahaa xilligaa inuu firxad Muudgalniyo hadda mar hadalka qadnaya firxad badan baa markaa jiray.
Soo gabagabee.
Nimankii majeerteen way markaa firxad bay galeen, way baxsadeen, waxay aadeen waxaa weeye Sinsambaar iyo meelo meelo badan bay ka khaldeen. Maanta maxaa deegaanku soo laabtay? Kuwan hadda Garowe jooga ee waxaa weeye sanka waaweyn xilligii sayidkay baxsadeen, hadday soo wada laabteen, wada barax baad markaa noqotay, wada biyo. Sababta loo biyo isku tagaa noqoteen biyihii Sinsambaarka iyo kuwii waxaa weeye iyo kuwii Daarood dhammaantiinba laynima garay, wada jareer sanku intaa laa leeyahay yaa deegaankii iyo waxaa weye dhulkii Soomaali kusoo wada laabtay. Hartiga kale aad ii sheegaysana waa kuwa dagaalkii koowaad ay qaadeen, waa nimanka Dashiisho. Hal mar bay dagaal qaadeen, family masaakiina oo meel iska hurda oo maarata iska leyrsanaya xeebaha Boosaaso iska hurda ayaa kaba dacasa masaakiin ma madaxa laga saaray. Ninkii lama dilin, waxba laguma samaynin. Hadda inagu waxaad aaminsantihiin wadanka Kenya iyo Etoobiya inuu waxa weye Absame leeyahay. Videogu ugu dambeeyey hadda aan daawanayay wuxuu ahaa TikTok hadda iga soo horbaxay, nin majeerteena oo dhahaya Kenya waxaa ka taliya Ogaadeen, Ogaadeen baa halkaas kale, Ogaadeen cid la hadli kara male. Taasaad aaminsantay, Itoobiyana taasaad ka aaminsantay. Adiga oo lagu qaybsaday oo waxaa weeye ina Somalilandna waxaa Somalilandna in maaragtay iska gumaysanayso. Shalay bay ahayd nimankii Dhulbahantay markay lahaayeen dhul iyagu ay leeyihiin oo Sool la dhaho ay leeyihiin, waxaa weeye guul baan gaadhnay.
Nin gurigiisii joogo oo gurigiisii inuu dib u qabsay dhahayo guul baan gaadhnay. Weli hadda ininka ka hor lama arag. Hadda is xoreynaysaa adiga baa la guul baan gaadhay. Qabiilka Soomaali eeg, lama arag qabiil qabiil ka xorooba weligiin, weli intay Soomaali noolayd qabiil qabiil xorriyad ka qaata weli, wallaahi wabilaahi lama arag. Hartibaa la arkayaa qabiilka keli aataa ah ee qabiil waxaa weye harti, waxaa weeye qabiil kale oo Soomaali ah xorriyad ka qaatay waxaa la arkay, waxaa weeye hartibaa la arkay. Dhulbahanta inu ogeyn hadda deegaama hadda nimankii la dhaho Warsangeri aw Warsangeri, nimankii dhuxusha waa la maamulaya hadda, abaabulba hadda wataan, waan ogahay, shirar badan baa inii socda dhulka Sool iyo Sanaag ee waxaa weeye saa hadda
Ninkii hore 5 daqiiqo u qaatay asaga dheeraan wixii ninkii hore 5 daqiiqo u qaatay
Warjiidaba kusoo dhigay meesha ku waxaa weeye meesha waad oynaysaa.
Anaa qaadaya.
Yaa.
Ika abwaanale idaa inaadeer abwaanale idaa.
War waa isku dardarsadeen, ma iska diis.
May Wax yar idaa abwaan, wax yar idaa.
Meel baa ka tuur kinga bicdiyaana, meel baa ka tuur baash.
Meel fog baan ka tuurayaa inaadeer, cadaab baan lugaha u gelinayaa.
Maya, arrin baa ii sheeg.
Yacquub nin baa u jawaabinaa muudgal.
Maya, de waa
Garaadka hurdada kusoo toosiya.
Maya, Kinga Cabdiqaniyow, markaan qaado kadib waa darabgareynaynaa.
May, waa soo gabagabaynaynaa inaadeer.
War annaga hadalka ku dambayna dee Yacquub
May, ku dambeeya muudgala.
Maya, bisla ku horeeyey bisla.
Ilmaada riyaal. Maya, daa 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 Yacquub daa inaadeer uma soconaba.
Bisla bilaabay.
Bis lama joogina nimankana hadalka bilaabay bisla.
Annaga uma soconaba inaadeer, meesha ujeedkana u soconay adiga daa Yacquubow. Yacquub muudka gal.
Dadka muudka horta naga daaba muudkana saaran.
Garaad muudka gal inaadeer, ku dambeeyo muud gala. Ilmaada riyaal, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ma jarteenow intee ku saarantihiin? Abwaanaaleeye ha u fadhinya abwaan haramca soo maahan ju yaan loo dhihin. Futoy yoolku waa kaa sarreeyaa, waaq waaq yoolka waa kaa sarreeya adiga, ju lagu dhihi maayo. Caawo dhan haddaad digrinaysid, wallaahi baada nafla Ilaahay abuurtay hiidka gaarsiinayn. No answer, no jawaab baad tihiin. Shuruudaha qabiilka soo buuxiya. Halkaanaad soo fadhiisateen, 10 ninoo majeerteenaan ku saaranayo, xataa waa garan weydeen. War nimankan waa majeerteene, reerkaa tihiin kula hadla absaabaanahay magacaadi junii dhihi mayna are waa naga fasaxantihiin. Futo yoolka waa kaa sarreeyaa. Ujeeddada iyo hadafkaan u socon annagu waaq waaq iyo reero yarar kooramka aan buuxin ma ahan. Marka ilmaad waa fasaxanta. Caawa haddaa hadlaysaan xataa nii jawaabi mayno. Hawaris aan hawaris haddaa hadlaysaan, no answer baa tihiin adeer. Shuruudda qabiilka soo buuxiya insha Allah. Magaca Ilaahay aadiin sameeyo, meel soo fadhiista, meeqaam soo yeesha. Intaasaa idinku talinaynaa. War ma jartano yaan juun loo dhihin.
Taandheeranimo kelmad ma oran anigu jid waa caawo kelmad inaan u duceeyo ma ahay.
Okay, mudgal.
Wallaahi.
Mudgal waa soo dhigtay, waa soo dhigtay, mudgal waa soo dhigtay, waa soo dhigtay.
Bolodare ii daana.
Mayda waa soo dhigtay anita. Okay, sida.
Markaasaan dhahaya ii daana wey. Horta dee ha u jawaabin iyo jawaabta iidaa iidaa abwaanaaleeyo iidaa. Horta doqonnimada inaad waad leedahay kebi Cabdiqaniyow, doqonnimadaana inaad aro biciidyahan baad u tahay. Alla ka daa naaleeyo iidaa. Hebel baa hadal waxaa bilaabay ha u fadhiyin inan buu ku haystay bisle la yidhaahdo shakhsiyaddiisa ku haystay naagayo naagu dhalayn af Soomaaliga aqoon. Alla walaalow ka daa, alla walaalow sidaa. Annagu qabiil ahaan baan bartaa kugu soo fulnay abaskuul iyo harti markii la yidhi baan kuu soo qabsanay annagu. Alla walaal abwaanaaleeyow, alla Ilaahay baa sidaa kaa dhiganiyo. Ilaahay xaraf uu ku baray male. Ma jeerteen inuu majnuun yahaan maragu haystaaye waa niman nasakhan oon ahayn midhaha Daarood ama galgalo ama madaxa meel la gal.
Aniga Isaaqa mooyaane.
Muudgal, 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 muudgal. Hooyadaabaa
Isaa soo dhigay, boqofka ka soo dhigay, wuu qaatay daqiiqadiisa.
Anigu ishaasaan kaa daawan jiray. Xamuurad baa kuu marsanayd waryaa. Meeshu waxaad qabtay xamuurad ogaadeen baa iska kaa ererinayay, afka kulama gelaynin. Inaadeer muudgaadee hooyadiin baad la qaylqaylanaysaa naagayoo naagu dhalay. Anu maanaan idinku yidhi hadalka soo dhiga ma duushaa muud galaniyo saddexdii naa isku xiga. Anu maadaan idinku yidhi soo raadsada. Wuxuu yidhi ma jeerteen majnuun inuu yahaan maragu haystaa inaad majnuuniin tihiin ood wadataan meeshan xamuurado iyo meekaab. Yoolku waa idinka wenya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maamaha baan ku maqli jiray, daba yoolku waa kaa wenya. Haye, meeshan dabaad daydayaysaan. Annaguma annagaa idin soo doonanay. Wiil baad bartaa ku dhegteen meeshaa saaran oo bisle la yidhaahdo wuu idinku hardiyey. Ha u fadhiyin baa hadlay, abwaanaaleeyaa hadlay, adigaa isxijin waayey Cabdiqaniyow. Alla alla bartanay martay hadalkana anaga ku dambayna. Waa niman maadada u cir weyn oo masiibo ah. Ilaahay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idin sakhay. Reer yaroo faniyaa tiidiin meeshaas waxaad tidhahdeen absamihii kale meey, absamihii kale meeyi. Ma annagaa idinka siina annagu hartigiinan iminka meey walaalo.
Harti midna kaameerad buu wataa, midna uu banafayaayo baridaa intaa leeg, midna tallaagad buu ku jiraayo waa shiishiid, midna waxa weeye waa warsan dirac bay idinkaaba heesa usoo qaaday warsanay niiki bartan ka bax. Ma annagaa idinku nirir dad af Soomaaliga idinka yaqaana oo Ilaahay una baryo waaweynin oo qoodha sita? Maanaa idinku nina soo doonta xamuuradaad marsantiine. Naagayahow naaguhu dhalay. Weliba eeg, anagu gabayadanadaba baaba dul saaranaaba. Ninka hadda halkaa ka kaftamaya waa biciidyahan, wallaahi oo bilaahi wiilal Abraahin la yidhahda sariiryadaan. Ninka halkaa doonaya inuu ka kaftamo wuxuu deydayay daduu la kaftamo. Kaftan kuuma furnaniyo inta la leeyahay Dhulbahante naflaha kuu xigaa nabad sakaawa. Intaad calamada kala duwan wadataan, waryaa Maakhir, xariir, heblaayo, bartan, waxyaalaad kala wada wadataan. Naagayo naagu dhalay, maad mid ku heshiisaan? Wuxuu yidhi Dhulbahante naflaha ku xigaa nabadsa kaa waaye, Warsangeli nabarkaad barteen nadigu iimeeye adduunkii naaga iyo idinkaa rogay. Nasabkiinu meel xun buu ahaa, nacalaama jeerteen ku yaal, nolol ma haysaan. Annagaa afkaa nagu soo taagina. Naagayahow naaguhu dhalay, kii ugu yaraa reerkaa idin leeraryanaya. Ogaadeen baa halkan maray, ogaadeen baa halkan maray. Shalay intuu ku dharbaaxay TikTok oo dhan ka dhex qaylinaysay, ka jidwaaqaa qabta, ka kuumadahaa qabta. Muud galdee, qofkan qolka dhex galgalanaya waa noocma? Waryaa ma isrogrogaysaa? Muud galdee, muud gal adeer, baridaa ku dhaqaaqdaan u malaynaya. Muud gala. Annagu ama jawaaba wuxuu ku leeyahay yaan la adaa hadalka ku anaa hadalka ku dambeeya ma adaa ku dambeeya? Alla walaalo, alla iga qabo, anigu waan ku ogaadee. Waraa nin kaa af Soomaali badan naagtaadan uu kaa dhacaa. Naag yahow naag ku dhalee bicidka kabaaxda nacalaa ma jeerteen ku yaal, nolol ma haystaan. Gabaygaasi camaje 1921 buu idiin tiriyey ilaa haddana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidii naagihii baad u murmaysaan. Kaad aragtaba wuxuu ku leeyahay abo halkanaa maraano baawe anu maboow waan aqaanaa laabtay madoow naag iyo naagu dhalay. Anigu mabaawe waxbaa bak yiri, waxbaa bak yiri. Ay sangadhuurigan sangadhuuri uu dhalay dani laleeyahay soo suudaaniiska aniga muu iga kaa celinaya? Marka haddaad ogaadee soo dhaafto absame aaway weyteen hadduu kuu yimaado imika ma warsan ba iska celinayso? Kaamerad wadata, ma kaameradaad ku dagaalamaysaan? Yaayin shiishiid iyo baalcad iskumaba dhigmaanba. Annagu maxaanu muud ugu jirnaa? Waayo dadkan la eryanayo qof yaroo beri weyn oo midna kaameera daba wado. Shalay oo dhan buu kii aarka Sanaag idin waaninayay. Waxaa soo baxay kiise gabar buu la gooskoostay. Wallaahi haddaan daayo Jarmalka ila joogta. Haye, hal wiil baa la dharbaaxo timaha lagaga daadiyey. War ilmaada reyaal, irbadda dhuunta ma gelisaan, afkuna intaasu idin leegyahay. Hadda dabadaa intaa idin leeg. Hadal ma garanaysaan oo Ilaahay hadal.
Timaha miyaa la qabtay? Wiilka halkee la qabtay baa tiri?
Yara sugada.
Maya, timaha iyo waxbaa ka sheekaysay wiilka timaha.
Walaala Muudgal walaalo, dharbaaxa lagu dhufto. Wallaahi xaal baad nagu leedihiin. Fiiri, xaal baad nagu leedihiin. Horta hadal ma xijisan. Ilaahay hadal idinma barin. Hadal Ilaahay wuxuu idinka baray, wuxuu yidhi waxaad moodiyo. Hadal Ilaahay wuxuu idinka baray, alla halkan u maray, waxbaa bak yidhi, waxbaa sidaa yidhi. Dharbaaxo baa laydinla dhacayaa sida dumarkii. Markaasaad doonaysaa inaad kaftantaan. Yuu maanta kaftan u furan yahay? Wallaahi hadduu wiil maanta hartiga kalaa guubaabaa TikTok ku dhex wadaan guubaabo. Arka Sanaag wuxuu ku leeyahay majeerteenow kaca, majeerteenow sidan isku dhaama. Guubaabaa TikTok ku dhex wadaan, TikTok baa iska dhex dhisaysaan ood waryaa dhex wadataan. Hadda away meeq waa soo dhigaya walaalo, yari sugada xunbaa niyo halkan qolkan laftirkiisa bakda dhaxayee. Waraa Maakhir State waa calan weeye, 17 islaamood baa sameeyey. TikTok baad ka dhex maalin kasta ka dhex wada wadaan. Nimankaa garaadada inaan ku fogaado ma rabin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku faraxsan inay xoroobeen. Waa niman Daarooda, waa Harti. Maanta Harti meeshii la taabtaba wallaahi way niikinaysaa. Magaca Ilaahay barida baa intaa leeg. Waxaad sidataan waryaadha dad lala kaftami karaya ma tihidiin. No way, idinkuna kaftan idiin furnay. Naagayahow naaguhu dhalay, qofkan soo suudaaniisku u taliyo waxa weeye, qofkan kalena reer baan ka soo xoroobay. Maanta Xamsaad wada hoos fadhidaan. Xamsana markaasuu leeyahay kooramkii miinaad buuxin stateka. Motherfuckers baa tihidiin. Fiiri waraa, reer yaroo maalaayacaniya baa tihidiin. Hartigiina nimanka hadda bartaa jooga wallaahi abiskuul xitaa iduguma kaftami karayo. Reer yaroo wada maalayacaniya Muqdisho baad maalin kasta diyaarada u raacaysaan na aqoonsada.
Miyaa lagula hadlaya? Maxaa mayga ma
Inaad ero muud galdee, waxaan guubaaba idiin tahay.
Miya walaa caawa?
Horta waan ogaayay in hiidkii gaadhayo.
Soo caanbaxaya.
Riir hiidku idin gaadhayo waan ogaayay. Anigu Imika yaa daaray waxan? Eeg bal waxay daarayaan. Shimbiraha ka dulqeeyay ee biciidyahankan.
Idhegeyso. Abwaanaalayo.
Shimbiraha wallahi ka dulqeeyay waa noocaa wey. Shimbiraha ka dulqeeyay reerahan reerama. Reeraha hagaagsan maaha.
Hadda kii kale calaamiya kane, kii kale calaamiya, kii kale calaamiya miya hadda?
Waxaa qabsaday adoonka ku taagan ilaah ka xore.
Kii kale.
Hadda wakaa bari. Wallahi hadda wakaa shimbiraha ka dulqeylaya bilmuud gala, wallahi shimbiraha ka dulqeylaya. Wallahi reerku wakaas.
Shimbiraha heestii buu
Eeg fiiri. Wallahi waa reer yaroo maala yacni wey. Inaad hormuud galda kebi cabdiqaniyo. Waka wallahi kaasi kabuu xadaa magaca Ilaahay. Inaad anigu hadal waxaan kaga baxayaa niyow, waxaa la yidhi toobul caarama iyo khubatiis adduunkan inaad ero waxaad wax ku tahay baad ku tahay adduun. Nin reer ka soo xoroobay idinku harti harti hadhiina Majeerteen iyo ogaaday baysaysta. Annaga badda naga saara, annaga hana soo hadal qaadina. Haddaad rabtaan xal, annagu xal waad inii haynaa. Xalku wuxuu yahay ilmaha yar annaga idinka ceshanayna. Waa qalqaali, dadkii wuu dhibay, annaga idinka ceshanayna. Laakiin intaad meesha soo fadhiisataan hebelow bartan ka qaado, hebelow sidan dhe, wana hadalka waxaan kaga baxayaa inaad ero qumbahan iska dhiga. Markaa Soomaali la kaftama, dad la kaftama. Inta la leeyahay Majeertay waa majnuun, wallaahi lama kaftamaya ma garan.
Maqlay waa kuwee? Wallahi dadka xawayaan bay ka dhigeen iskuul.
Jawaabtaada waa intaas iraadeen.
Hadda ninkii intii la keyd hadlahayay oo 7da daqiiqa hadlayay masaasaa u dambeysay.
Shimbirahana u jawaabaya Majeerteena. Shimbirahana u jawaabaya.
War meesha waa kooyina, meesha waxba baqi yiri abow iyo meesha eeg fiiri.
Walaa shimbirihii buuraha saarnaaye.
Hal mar baa waxaa weeye ininku horta Majarteeda tintada ugu liidataan, xataa dagaalkii hartigu ku jiray, xataa dagaalkii
Ka dhacday, maxaa qaldan dee?
Muudgal de niyo meesha maxaa muudgal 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 de.
Inaadeer ama shimbir ku qaata ama
Dagaalkii halkanaan marayay, halkan baan marayay, kii hadda adigu ku qaylayso adiga ma.
Majeerteena shimbir iska dhigaan miya? Ilaa bahal iga dhig baan maqlaysa.
Dhegeyso, dhegeyso, horta doonta buud ka soo Dhegeyso.
Ilaa xawayaan naga dhigmay maraysaa.
Horta waa kululaatay ninkaa.
Hadhowna madhiina maana.
Horta dadkani horta abwaan ma aha dadkani dad waxa weeye dad ama rag hor fadhiisan kara ama dad la soo charge gareeya maaha.
Shimbirta ay jawaabisay. Ha u fadhina mudiga galde meeganaa watee.
Ma daqiiqadaa qaadanaysaa marka?
Mudiga galde dee daqiiqadaan qaadanaya mudgal. Daqiiqadahayga anaa iskale.
Horta waa ogaadeen kusaa dhex dhuuntay malaha.
Biciidyahan haysaa maxay ahayd? Ilaa shimbir naga dhig, ilaa garbabili naga dhig may maraysaa? Waa iskaga raaxaysanayaan wallahi, ilaa garbabili naga dhig, shimbirtii garbabili ahayd.
Shimbir weyn baa hadda daartay, marka hore shimbiro yar yar ay ahaayeen. Xasiid xasiid ay cunayeen.
Waraada gabadha Muna ii falow gareeya hoy, ama shimbira iska dhiga ama daanyeer iska dhiga. Aniga 1000 qof baa tihi, Muna ii falow gareeya. Ama iska casheeya.
Walaa horta caawa sawir waa meesha ka alaabsama inuu ogaadeen keliya yahay. Haddana dusha kaga sii taagan yahay. Taasoo ay baxday. Sorry, I'm very sorry Absamo. I'm very sorry, aad baa uga xumahay. Barnaamijkaas hore nooga wada, hore noo wada, hore noo wada. Yacquubow, qolka inaa xirtid miyaa rabtid? Qolka naar naar inaan ka dhignaa rabnay Baashe. Oo kululeyne, oo macaabsamaha iyo waxay wataan ma ka daadinabe.
Qolka marka ma shimbiraha Garbabili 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 miyaa shimbir laga dhigaya?
Abwaanka guudna waa joogaa dee. Abwaanka guud hadalka u dhiiba. Abwaanka guud baa jooga. Abwaan Haramcada soo dhow.
Mid baa horta
Hadalka u dhiiba abwaanka guud.
Horta
Abwaan Haram Cad baan soo dhaweynayaa marka muudka ka gala. Haram Cad uu soo dhawow, falanqada qaado, bal waxaad maqlaysay iyo bal sii dahad arrimaha.
Abwaan soo dhow.
War waan salaamahaya horta, salaam sare kulligiin. Falanqadan horta waa maqlahayey. De horta isona follow gareeye, GB baan wataa, alaab cusub baan wataa, taydii waa waday gashay.
Waa beentis Muna falow gareeya, waa beentis.
Horta waxa weeye dee bahasha Absame iyo Harti iyo markii la yidhaahdo dee qowmiyadaha la isku qaaday, dee waxay noqonaysaa dee adoo adduunka dhan wax ka sheegaya. Adduunka dadaad wax ka sheegto dee adduunka yaad ka xigtaa weeye. Marka horta bahasha markii kor loo qaaday baa la waalay. Bahashu jifajifada hoose inay iska joogtay xaraarad ku leedahay. Marka dee xiise male baan oran karnaa.
Qolyihii halkana dee shimbiray shiteen, laakiin dee shimbirta tukihii ma ahayna. Maxaa khaldan laftigiina? Halkaas bointiga waa la idinka helaa. Mid yar bay ahayd, mid yar.
Shimbir, shimbir waa shimbir weye.
Mid yar reerka waa la isalaamayaa ow.
Abwaan, maadan fahmin bahasha. Anaa su-aal weydiiyey nimankan, niman dhallinyaraha meeshan waxaa saarnaa absamaha kala. Su-aashan weydiiye waxay ahayd: maalin walba ma duushaawo kaas ogaadeenka kale waa joogaan oo mayga qaato hadla ama doodaha gala. Su-aasha timaada waxa weeye, doodu markay harti gaadho ama dee suldaamadii iyo garaadadii iyo meelaha markay ka xirato, nimankan waxay soo qaataan waa waayaan oo absame ay ka soo qaataan. Markaasay dhahaan no, ma jeerteen oo meeshiina istaagnaada, haadina Dhulbahante, haadina xagga Warsangeli, haadina xagga kale, tiina ku taagnaada. Sababtoo waxba mahayaan. Meesha waxaa iga caddaatay nimankan inay 0 0 0 0 taariikh yihiin absamaha kale oo nimankan dara iskaga hayaan. Marka bal ka waran arrintaasoo
Qofkan axda haye muud saara dee, qof baa axda haye.
Dee muudu ugu dambayn shimbir anfici weyde.
Waxaa jira kale aan ugu jirto ma
Nimankii mayga waa haystaan ugu dambayn.
Waaye Yacquub, muud gal adiga.
Wallaahi qof baa axda haye, muud saara.
Axdiyo ahayd, maxaa jira dee?
War anaa bisbaas ka dhargay.
Dee waayahay, muud naga gal.
Amuudka gal, shimbir lagu joogi waaye, shimbir inay anfacayn waan ogahay.
Wuxuu dhaga dhaadheer asagu.
Idhegeysaa waan harab cadow. Su-aashu waxa weeye, aaway absamihii kale? Aaway? Ma dinosaur bay noqdeen? Ma meel baa lagu xanaaneeyaa? Anagu markasta ogaadeen un baan aragnaayo keligiisa oo bilaa oon taariikh dad kalena wadanin, tiisiina ku filnayn, oo ammaan la ka dhaansanayo, oo Ibraahimna keliya intay helaan ka dhaansanayaan, oo qoladii hesho Majeerteenaba suwaaqroon qabanayso ka dhaansanayso, amarti waa gaarkeeda u bajaqinayso. Marka nimankan aawaye walaalahood iyo taariikhdoodii aan baarnay. Waxaa ka dhacday marka meeshan bahdil baa ka dhacay. Waxaa la yidhi iska degta niyahow, jidwaaqay iska degta. Aduu dhalinyaro kale aan soo saaray, way iska degeen. Bisla nin la yidhahdo meesha waa laga dejiyey, hoos buu isku tuuray. Waxaa la yidhi ogaadeen baa meesha ka hadlaya, ma duushaa baa u hadleeyey 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kabacdi bay laba dhalinyara keeneen oo ay dheheen dee Maxamed Subeer baa u malaynaya kan Buulidari iyo kan reer Fardood ugu qorantay, ama Maxamed Subeerka kale u malaynaya malaha ayaguna, ama waa Cawliyahan. De kolley waa ogaadeen. Marka magacii usoo bedbedeleen, waxay dheheen waraadinku soo galo, kusoo gala magacii kii aan u naqaanay oo sida saxda loo yaqaanay ya kii sida saxda loo yaqaanay oo absinimadiisa iyo jidwaaqnimadiisa lagu hubayna hoos buu u tuura. Waa kana ma dushaa baa tuuray, deg bir hoos deg, uu ka degto meesha. Marka bal arrintaa dhex gala abwaan, bal arrintaa faahfaahin naga sii, bal waa fahmi waaye.
Ma duushaayo.
Adaa waxay fahmay.
Horta kulligiin.
Hadal baad qaadatay.
Meesha waa hadashay, u kaadi daba yoho u kaadi dabato.
Shimbir ku qaata ama haram cadow ku qaata ama muunay ku qaata, waad qaateen muud gala marka sii daa.
Ha ha, mudgala, mudgala.
Meesha waxaa jawaabaya abwaan Haram inuu jawaab.
War mudgal, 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 mudgal ha fadhiyana, mudgal.
Annaga
Mudgal de waa qaadatee.
Arrimaha muudka gal, annagu ma annaga
Mudgal de meesha maxaad
Dhalinyarada magaca loo soo bedbedelay oo Maxamed Subeer.
ku qaado.
Bal hay, bal mudgal, mudgal, bal mudgal.
Anigu ogaadeen ahaan baan u dilaya.
Muudka gal walaal, calacal baad ku qaadatay, muudka gal waxay
Mudgal waad qaadatay daqiiqadaha iyo mudgal.
Anigu absame iyo waxaas ma aqaani, meeshaan ka xiray waa garanaysaa.
Mudgal, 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 iska daa baroorta, mudgal.
Soo aadan khayr lagama dhigin erig dhur waa laayay ubadkii shisha.
Mudgal, meesha ku farararay.
War inaad muud gal dee, waa abuniyo calaa cali badanida.
Warnoo kan bicidiyaan, waa kan bicidiyaan jilicsanaa, kan bicidiyaan muxuu yahay niyo? Waa marwadii la sheegaya caadi ahayd weyn. Kan bicidiyaan isaga qalqalaa jababa, kan bicidiyaan waa dhaawac weyn isagu.
Abwaan Haram
Yacquub qofkan uu hadlay.
Waar mudgal ya ma harmacad waa yaa waa harmacad ka sheegay marka mudgal daqiiqadaha waa qaadatee. Abwaan harmacad baa weydiiyey, maxay tahay marka mudgal niyo? Maxay tahay meesha jireeca la timaaday?
Dhamaaday dee, mas ku qarxinaysaan, mas
War fadiga qaatay daqiiqadaha hadda qaatay, abu harmacad baan weydiiyey, maxay ayaa kaa saaraysa marka?
Ma iga qabtayba?
Anu magacyo soo bedelo jidwaaq iska soo dhiga.
Ma iga qabtayba?
Ruux kan bicidiyaan waa naag buy niyo, kaale fiiri niyo meesha. Eeg meesha mudgal niyo, meesha maaha dumarkii aad dhex fadhin jirtay meesha ma muska gal niyo.
No, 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 no.
Abu harmacadka sheegaysa waa dhaadhacay, mudgal.
Waan ogaaday inay cararayaan dadkani, dadka yare.
Kulli anaa dhigaya. Ma duusha oo kusoo celinaya barnaamij inaan gelayaa muna.
Maxaad ii soo celinaysaa dee? Markaa waa yahay ma sidan marka ku shaqaynaysaa?
Maya, maya, de wixii way dhamaysteen caawa dhan juq juq juq.
Haddii aniga muuna maba kala hadhnaba inaadna wada dejisana.
Ah, maya, arrin adig ku fiican weeye.
Anigu meesha ma mayge waxaynan u joogaad moodaysaa madaxweynahan ilaalinayaa Daarood Ismaaciil.
May, waa ogahay madaxweynaha, dhib ma lehe, ii joog. Waxaa soo qabanayaa Maxamuud Cabdiqaadir me nimayo, arrin baa idiin sheegayaa. Kulligiin dhagiina isiya, si fiicanna u dhegeysta. Qolkana waa xirayaa, waqtigeygii baa lii gaaray. Majeerteen iyo Ugaadeen waa laba reer Oo wada dhashay, ama ha iscaayaan ama ha isdaayaan, iyagaa dan cad u heshiin doona. Laakiin baa ku soo celinayaa fariintaas marka u dambeysa: wiilka la dhaho Ilka Case oo gabadhaan adeerteena qaba, shooladiisa laga fogaado. Intaa ma ceeb bay leedahay tolow? Hadday intaa ceeb leedahay hala ii sheego. Reerkii wiilka wax ka gaareen annaga weeye, ani Ciise Maxamuuda waana u soo aaraynaa. Anoo nin Ciise Maxamuuda waxaa leeyahay mar kale, ninkaas seedigay weeye, waa xididkay weeye, ina adeerkay weeye, ka fogaada ninkii caaya. Marka Ilka Case annaga af aan leenahay oo Ciise Maxamuuda kuma caytamin. Annagu dad dhaqan leh oo xididkiisa yaqaana, oo ciddii wax ku darsanaya yaqaana, oo ciddii ka aarsanaya yaqaana, oo ciddii iska celinayaan yaqaanana. Ninkaas waa abwaa, waa fanaan Daarood, ha laga leexdo. Ilka Case waa ku soo celinaya, ninkaa mar kale ha laga leexdo. Hadhow haddaa arko kuwa Ilka Case ku dhegan, ogow, wallaahi ana jifidaada caadiga dhaansanaya aad tahay. Wiilka wax caaw wax gaareen oo xalay wax gaareen oo raggaas ku khaldameen waa anigana adeerkay. Malihii Ogaadeen nabad baa ka rabnaa, waa iska celinaynaa Ogaadeen, waana ka aarsanaynaa Ogaadeen. Inta wiilkaa u geysteen ka badan waa loo geysanaya, laakiin baddan ma jeerteenay Ogaadeen dhexdooda Ilka Case ma qaado. Aroos baa laga joojinayaa. Aroos dambe kama hays. Annama aroos sidaan ka shaqeynaa marka? Mise anna waxaan nahay kuwa ii sheeg, maxaa ahay magacoodii? Manyaxaraanna annagu. Maxaa naga aroos nagu wareejiyey? Annagu siyaasad iyo rag iska celinayo. Annagu ma wiilkeena ma aroos ba wax lagu yeela, mise annagu reera aroos baana? Ruuxaas waa ceeb weeye. Dhaqan Majeerteenna maaha, dhaqan Hartiya mid kablalaxna maaha. Akhlaaq intaa yeelataan. Kuwii aniga shalay ilahaa Yacquub Shiicada gabadha baa u helishad Yacquub Shiicada, maalin walba meeshaa libaax ku aragtaan dadka u caaya. Ilaahay libaax meeshaan idinkama siiye. Ta barnaamij keenso dadku kugu daawado, barnaamij ummadda kugu daawato keenso. Annagu ma Ogaadeen baa ka baqaynaa annagu? Soo wiil wax nagama yeelin, waa yeelaynaa. Gar kama rabno, arrin kale kama rabno, laakiin barnaamijka qodobka ugu dambeeya tayga Sultan may qodobka ugu dambeeya
Wax waa u sheegtay dadkaaneeto.
Haa, qodobka ugu dambeeya buu ahaa aan kusoo xiraya qolka. Laakiin hadda idiin sheegaya, annagu haddaa Ciise Maxamuud nahay, nimankaa Ogaadeen u calaacali mayno, waxba ka baryi mayno. Inta hawshaasi dhacday iyo jawaabteeda annagaa bixinana. Ciise Maxamuud waana laga helaya iyadoo biyo kama dhibcaan oo weliba anoo afhayeenka xataa Yacquub Siyaad ah ku faanayo. Laakiin kuwiina raba inay annagana dhiiqayaan ama magaca Majeerteen dhiiqayaan, war ninkaas gabar Majeerteen u qabaa, Maxamuud Saleebaan ka xishooda, waa ceebe. Intaasa kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Aad baa idiin salaamaya, guuleysta.
Waxaan ku jeedaa qaara kuu rajeynaya.
Hal mar toddobadiina boqol muno falowgareeya madaxweynaha.
Dadka ima follow gareynayaan, qaaraa xaasidiin.
Maya. Maya.
Laakiin inta ugu badan waa i follow gareeyaan.
Maya. Maya. Falowgareynaya Ciyaalka xaafadda.
Mideeda kale, dadka muu sheegtay inaan gabar fiican ahay aniga?
Maya, gaangiistarad weeye.
Inaa u sheegtid waa saasay iisoo follow gareynayaan.
War waa qalanshubato. Qalanshubato waxa weeye, ii sheeg, beerka idinkaa baxaysa weeye. Kolay u baqi maayo oo meesha ay joogto maarta suldaamada hala falowgareeyo.
Kheyraa kuu rajeynaya adeer.
Walaa shiisha Ciyaalka dhan iisoo aruuri. Waxaan rabaa in suldaamada mar shoor od loo sameeyo. Qabiilada kale gabdhahooda ay wataan, soo ma ogid? Annaga Ciise Axmed haddaan nahay, balaayada keliya nahay saddex weeye. Gabdhihii qolba kusoo xir, ma bixi kartaan baa leenahay. Gabdhow, guryaha fadhiya, ragga lama dhex galo. Waxaan anagu aaminsannahay kuraastaydu naasa ma leh. Waxa waa waxaan ummadda kaga harnay. Hadda maama Faranko kale ma leeyin, waanaan yeelano weeye. Reerku inuu yeesho weeye dhooqaystayaal gabdho ah oo meesha arkaan ka xira, oo wixii annagana soo aado markii gabarna lagu soo diro aan ku dirno. Kuwa kaloo dhan waa haystaan, kuwa hubaysan bay haystaan. Annaga muna meeshaa noo dhex joogto waa dhakhtarad weeye. Ma dhakhtar baa waxaan dhihi karnaa marka bal dad noocay marka inaan dhahan ummadda hogaami maaha, waa ceeb wey. Walaa waa dhakhtarad wey, gabar dhakhtarad wax baratay wey, reerkada la garanay. Marka waxaan rabnaa kuwo, waxaan rabnaa meel walba farta gelin karaa rabnaa insha Allahu tacaala. Weera gaangi oo kalaa rabnaa. Qoftaasoo kale haddaa heli lahayn waxaan ahaan lahayn maasha Allah laandheerayaal. Annaga xataa khaniis ma lihin, soo dhibkana haysta. Wallaahi billaah oo dhillo weyn ma lihin. Balaa idin tagtay wadaaddaa leenahay.
Ma wadaad baa adduunkan ka shaqeeya Ciise Maxamuud? Majeerteen kale waa intaan ugu dhaafeen wey. Annaga waxaan ka baqayaa marka dambe liigga Warsangeliga iyo Dhulbahantaha inaan ciyaarno wadaadada. Wallaahi bilaa liigaga dhaqanxumada maba ciyaari karnaba, inaan meelaha ciyaarna wey, oo at least xataa cay caadi naloo sameeyo, nalagu caayo, qofna lagu caayo inaan leenahay wey. Haddii la waayo, afhayeenkaa dharka dhigan doona. Ciisow, hal caayo iska soo saar, hal midoo lidinku caayo oo meel walba la bare ku degtay. War wuxuu muxuu sameeye? Warkaas yuu yahay? War waa reerkaas weyn ayaa la guura. Seed soo dhowow, seed caaw dhan bii caaye, balaaye ku degtay. Wax xishoonaya oo Ilaahay ka baqaya wejigaas wuxuu kusoo marsanaya, xaar kusoo marsanaya. Walaashiishaay waa kasii baxaya. Kulligiin guuleysta, aad baa idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkan iyo barnaamij.